Mid ka mid ah dhacdooyinka argagax leh oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa welwel iyo weliba anfariir ku noqotay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xalay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda 77, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo bulshada reer Muqdisho anfariir ay ku reebtay. Mid ka mid ah askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isku dilay xaafadda 77 ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dilkan askariga isku geystay ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii dood iyo muran ay soo dhex galeen asiga iyo weliba gabar la sheegay inay ahaayeen haasaabo wadaag. Ninka askariga ayaa la sheegay in gabar si hoose u qabay ay ka dalbatay furiin, hase ahaatee uu diiday inuu gabadha u furo, wuxuuna ka dalbaday in gabadha ay raali noqoto, wax walba ay ka cabanayso uu ka raaligelinayo. Dood iyo muran dheer kadib, gabadha ayaa dalbatay in wax aan furiin ahayn ayna ku qanci doonin. Ninka askariga ayaa ka carooday furiinka gabadha ay dalbatay, waxaana xigtay kadib askariga qor uu watay uu ammaankiisa u furtay, kadibna laba xaboo caloosha iskaga dhuftay, taasoo keentay ugu dambeyntii inuu askariga halkaas uu ku geeriyooday. Dhacdadan ayaa argagax iyo amakaag ku reebtay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Muqdisho ayaa inta badan martigelisay dhacdooyin argagax leh, kuwaasoo fajac iyo layaab ay ku reebtay bulshada qaybahooda kala duwan. Dhacdadan xalay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka mid tahay dhacdooyinka ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana askariga meydkiisa loo qaaday xarunta CID da. Booliiska Soomaaliya ayaa durba bilaabay baarista kiiskani, sababta keentay in askarigan isdilo, balse ilaa hadda booliiska Soomaaliya wax waraa kama soo bixin ka oo ku aadan askarigan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo xalay isku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir sababo la xiriira arrimo qoys.